Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa ka sii daraysa xaaladda nololeed iyo midda dagaal ee ka aloosan marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Dad ka badan 50 qof ayaa la sheegayaa maanta oo keliya in lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Waxaa ka mid ah toddoba qof oo arrimaha gargaarka ka shaqaynayay. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa isna sheegay in ciidanka dhibaatooyin culus ay haystaan, walow Netanyahu uu ku sii riixayo dagaal 2 sano ku dhowaad socda oo natiijo Israa'iil aysan ka gaarin, islamarkaasna ay ku gelayso dembiyo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku soo ogtay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegaynaa ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa la sheegayaa in lagu dilay weerar ay geysteen kooxaha hubaysan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay in Ruushka uu kusoo rogi doono cunaqabatayn hor leh, iyadoo ay muuqanayso in qorshihii Trump uusan miradhal noqon ee la xiriiray in dagaalka Ukraine lasoo gebagabeeyo. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna wararka qodobada ugu waaweyn.
Maalintii 708aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee xasuuqa loo geysanaya dadka rayidka ah ayaa socda, iyadoo ilaha isbitaalada marinka Khazana laga soo xiganayo 41 Falastiiniyiina in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Sidoo kalena toddoba u shaqeynaya hay-adaha samafalka ayagana lagu dilay duqeynta iyo xabadaha Israa'iil ay ku ridaysay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa digniin ku bixiyey in ciidamadooda ay tahay inay dardargeliyaan weeraradooda ay ka wadaan marinka Gaza iyo magaalada Gaza, waxaana la soo saaray hanjabaadyo cusub oo Falastiiniyiinta loogu sheegayo inay ka cararaan marinka Gaza, magaalada Gaza, oo u cararaan koonfurta. Barta X ayaa afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu ku sheegay 250,000 oo Falastiiniyiin ayaa mar hore ka cararay magaalada, wuxuuna ka dalbaday inta ku harsan inay maraan wadada Al-Rashiid ee aada Al Muwaasi, xeryaha qaxootiga ee la yiraahdo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ciidamadooda lugta ayaa u sheegay bar internetka laga leeyahay oo Walla la yiraahdo in ciidamada Israa'iil ay dhibaato xoog leh ka haysato xagga qalabka iyo askarta ka dagaalamaya marinka Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada Israa'iil inaan weligood caqabad sidaan oo kale ah xaddigaana u ballaaran ayna la kulmin. Dagaalkan labada sano ku dhowaadka socday ayaa keenay culays aada u ballaaran. Qatar ayaa waxa ay sheegaysaa in ay martigelin doonto shir ay ka qaybgalayaan wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka, waxaana lagu cambaarin doonaa weerarkii hogaamiyaasha ururka Xamaas ka dhanka ahaa ee lagu beegsaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana waxaa isbarbartaag loo muujinayaa waddanka Qatar. Kulankan ayaa waxaa looga baarandegi doonaa ay Carabta iyo dalalka Muslimiinta yeelanayaan nuqul.
Weerarka Israa'iil ay Qatar ku qaaday looga hadlayo, waxaana kulmaya wasiirada wadamada Jaamacadda Carabta iyo kuwa Muslimiinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u hadlay la yiraahdo Majiid Al Ansari. Shirkan ayaa waxa uu muujinayaa in dunida Muslimka iyo dunida Carabta ay barbar taagan yihiin waddanka Qatar marka la fiiriyo weerarkii fulaynimada Israa'iil ay ku qaaday iyo in lagu gacan seerayo dowladda Israa'iil inay ku aqdaamanayso argagixisnimo, sida lagu sheegay war laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Qatar. Khabiirada xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta iyo xagga masraxiyadda ayaa ballaarinaya in cunaqabatayn caalamka oo dhan uu ku soo rogo Israa'iil. Waxaadna moodaa in ay noqotay waxyaabaha ay warbaahinta Israa'iil baryahan ka hadlayso. Warbixino badan oo xagga dhaqaalaha cunaqabatayn lagu soo rogaya Israa'iil ayaa waxa ay noqdeen cinwaanada ugu waaweyn ee warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso, kadib markii in muddo ah la qarinaya cabsi laga baqayo in la isku daarto ama ay wadamo badan ku ballaarato. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo cusboonaysiiyey inay suuragal tahay inuu cunaqabateyno horle kusoo rogo waddanka Ruushka sababo la xiriira dagaalkiisa Ukraine. Waxaadna moodaa in uu laba xaaladood soo bandhigay. Waa marka koowaade in NATO ay ku dayato asaga oo ay xubnaheeda cunaqabatayn ha joogtee inay kusoo rogaan canshuuro fara badan waddanka Shiinaha. Bartiisa bulshada ayaa Trump waxa uu ku sheegay in uu cunaqabatayn xoog leh kusoo rogi doono Ruushka, halka wadamada NATO-na ay tahay in ay joojiyaan saliidda ay ka gadanayaan waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay xaddiga saliidda ee wadamada NATO ay ka gataan Ruushka in uu yahay, ama wadamada NATO ku jira inuu yahay wax aan maalka geli karin, maanka geli karin siday u badan tahay aawadeed. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa weerar gaadma ah lagu dilay baabuur kolonya ay la socdeen oo marayay waqooyiga galbeed ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee xuduudka waddanka Afghanistan ku yaala, sida ciidamada ammaanka iyo wararka maxalligu ay sheegayaan. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay in weerarkaasi u dhacay 4tii aroornimo, iyadoo dabley waddada labadeeda dhinac ku gabanayay ay xabado ku fureen kolonyadii ciidamada waday ee xuduudka ilaalinayay. 12 askari ayaa dhintay. Hase haatee ciidamada ammaanka sarkaal ka tirsan ayaa xaqiijiyey in dadka weerarka soo qaaday sidoo kale ay hub qabsadeen ay ciidanku lahaayeen. Talibaaniyiinta Bakistan ayaa ku andacoonaya inay mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi, waxa ayna ku baaqeen ama ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid aad u abaabulan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay qaateen qoryaha daroondoriga u dhaca iyo diyaarada dronis ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay ama soo kordha, laakiin aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno falanqaynta. Inkastoo barnaamij badan oo barnaamij dheer ayaan ula jeeda aan ka samaynay shirkan madaxda Carabta iyo sidoo kale ay iskugu imaanayaan madaxda dunida Muslimka maalinta Axadda ee beriya.
Heer wasiir ayaa la shiri doonaa maalinta Isniintana, madaxda ayaa isku imaan doona. Waxaa la leeyahay waa isgoyskii meeshan. Haddii cambaarayn iyo waan ka xunahay lasoo saarana, Netanyahu sida u liba dhisanayo ayuu sii wadi doonaa baa laleeyahay. Laakiin haddii go'aan uu soo baxo, Israa'iil markaas cagahay dhulka dhigi kartaa. Maxaa laga filan karaa arrintan?
Dadka la fuguraa arrimaha Carabta iyo arrimaha Islaamka waxa ay qaarkood leeyihiin shirkaasi waxa ka soo baxa waxaa habboon in laga dhursugo, sababtoo ah Carabta iyo wadamada Muslimka dhowr gooroo hore ayaa lagu hungoobay dhibaatada lagu qaaday lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Cambaareyn mooyaane weligooda loo tallaabo midaysan kama qaadan. Weliba wadamada Khaliijka ka mid ah ee hadda ay Qatar ka mid tahay ee weerarka lama filaanka lagu qaaday ayaa ka mid ahaa dadka dhexdhexaadka iska dhigayay. Haddana waxay qayb ka noqotay bartilmaameedyada Israa'iil. Waxa iyadana aanan meesha ka maqnayn in wadamo kale oo Carabeed ay jiraan oo la jaan qaadaya in ururka Xamaas laga saaro meesha. Intaa marka la yidhaahdo, haddii sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan ay suuragal noqoto kulankani in ay bedesho xaaladdii ay ku sugnaan jireen oo mowqif midaysan ay qaataan, soona saaraan tillaabooyin la meel marin karo, in waxaa laga yaabaa baa leeyahay in ay waxtar weyn u yeelato Israa'iil keliya maahane, in wadamada reer galbeedka ay baraarugaan laftirkooda oo ay arkaan in waagoodii uu soo xirmayo. Haddii hore ayaan barnaamijyo HBN oga samaysay wadamada Islaamka haddii ay midoobaan, waxaan ka hadalnay inay degan yihiin dhulka adduunka ugu khayraadka badan leh. Waxaan ka hadalnay in ay leeyihiin shidaalka adduunka ugu badan, inay leeyihiin dhul beeraha munaasab ku ah, inay leeyihiin shacab ka badan 2 bilyan, in ay leeyihiin saameyn iyo xoog fara badan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa wiiqayey baa layidhi kala qaybsanaanta iyo waddan walba inuu dantiisa un ka shaqeynayo. Hadda hadday midoobaan waxay noqonayaan cudud aanan ka yarayn, kana xoog yarayn, kana xoolo yarayn ee waddanka Shiinaha. Laakiin weli waxay ka liitaan baa leeyahay xagga wax soo saarka qalabka militariga iyo xagga ciidamada, sababtoo ah agabka ay haystaan oo dhan wuxuu u badan yahay mid ay ka iibsadeen wadamada Yurub iyo Ruushka. Waxaana laga dhur sugayaa 48 saacadood soo socota shirkan la yeelanayo wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxda inay soo saaraan mowqif muujinaya in isbeddelka adduunka ka socda oo ah in waayuhu isbedelayaan inay qayb ka noqdaan, ama cid walba ay noqoto adeegaha sida lagu tilmaamay ay u adeegi jirtay cido kale.
Waayahay, waxaa la yidhaahdaa ifafaalayaashu waa wax muuqda. Waxaa la filayay maalintii weerarku dhacay ugu yaraan madaxda wadamada Carabta ee xiriirka la leh Israa'iil inay tilaabo qaadaan, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda. Masar ugu horreysay, Imaaraadka iyo Baxrayn oo iyaga laftigooda ku biiray waxaa loogu yeeray heshiiskii Abraham, iyo Jordan oo iyadana muddo dheer xiriir la lahayd. Marka haddiiba aysan qaadin xitaa in la eriyo diblomaasiyiinta Israa'iil oo safaaradaha aan la xirin oo air spaceka ama hawada Israa'iil diyaaradaha aan laga xirin, iska badaa ciidan iyo tilaabo kale, tilaabooyinkaas yaryarka oo weliba halkan aynu ka sii daynay Qatar inay ka codsatay Imaaraadka inuu xiro safaaradda Israa'iil ee Abu Dhabi, maxaa markaasi la oran karaa iminka waa la iskugu imaanaya haddiiba aan tilaabooyinkaasi la qaadin? Hadda ka hor Netanyahu waxaan halkan kasii daynay inuu yiri waan la yaabay waxaan ka wadno Marinka Gaza inaysan Carabtu kala dhaqaaqin.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye markan arrintii way isbedeshay. Waxyaabaha carada keenay waxaa ka mid ah khabiiradii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Maraykanka ee la fugurayey weerarka lagu qaaday Israa'iil, ayaa ku sheegay in waddanka Qatar ay mustacmaro tahay. Haddii saaxiibkaa loo xiray adnaga soo qoysay tirahda Soomaalida, waxaa muuqata in ay ku soo baraarugeen in ay yihiin qasriyaashooda kuwa ka samaysan bacaadka xeebta yaallo oo kale oo aanan wax weyn in Israa'iil iska saarayn. Tan kale oo iyadana lala yaabay oo aad loo lafaguray waxaa ka mid ah ciidanka cirka ee Qatar waxaa qalabeeya, tababara, agabka ay ka iibsadaan waddanka Maraykanka. Sidee lagu ogaan waayo diyaaradahan? Sidee weerarkani uu ku dhuuntay? Xaggee wax ka xumaadeen? Waxyaabo fara badan ayaa soo baxay. Tan kale oo ayadana meesha timid waa waxay cabsi baa jirta aad u ballaaran, sababtoo ah siyaasaddii ay riixayeen wadamada Carabta ayaa ku dhammaatay jid xiran. Hadda marka waxay rabaan In ay isxilqaamaan sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Cabdibaari Cadwaan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn wax ka qoda ayaa waxa uu leeyahay wax weyn ayaa laga filayaa. Wixii hore ha joogtee, hadda waxa weeye ahalkoodii ayaa xabadaha soo gaareen, oo martida Carabta, martida aad iyo aad ayay xaggooda qiimo uga leedahay. Dad adiga marti ku ahaa oo martidooda xataa adiga aada keensanay oo Maraykanku keensaday ayaa la weeraray. Marka waxa weeye magaca Qatar iyo sharaftii Qatar ayaa waxay noqotay wax mataqaanaa dhaqanka Carabta marka la fiiriyo meel ka dhac weyna. Waxyaabo badan baa isbiirsanaya shirka. Marka anaga hor dhici mayno, kulankan 2 maalmood ayuu soconayaa. Waxaana muuqata dadkii awal kulanada carqaladayn jira waa joogaan oo xiriir kala leh Israa'iil, si buuxdana ugu sheegayey dhexdhexaadayaasha in ay rabaan inay arkaan in ururka Xamaas laga takhaluso. Waa arki doonaa mowqic cusub iyo waxa cusub oo soo baxa, laakiin dadka qaar ee arrimahan Bariga Dhexe aadka ula socda waxay leeyihiin xaaladdu sidii hore ma sii ahaan karto, sababtoo ah markan adduunkii waa la kala leexleexanayaa. Waxa weeye saaxiibo cusub baa soo baxaya, waa la iskala dumaya. Waad arkaysaa in loo hanjabaya Ruushkii oo leeyahay cunaqabatayn baan kugu soo rogaynaa. Waxaa kaloo ayadana sira soo baxaysa in saliidda ay reer galbeedku ka maarmi kareen. Ruushkii oo cadownimada aragtay kala dhexaysay ayaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu la yaaban yahay xadhiga saliidda ah ay qaaliga ku gataan. Hindiya soo gadata, markaasay Hindiya kasii gataan. Waa qiyaasi kartaa, ayagoo tubooyin toosa ugu xirnaa ayaa hadda waxa weeye dhegtaada aawe midigta inta dhaaftid ayaa bixi ka qabanaysa dhegtaada. Marka waan arkaynaa waxa ka soo baxa.
Waayahay, isla arrimahan intayna ka bixin, wararka kale waxaa ka mid ahaa in Masar ay u digtay Maraykanka iyo Israa'iil oo ay tiri haddii la isku dayo in lagu beegsado hogaamiyaasha Xamaas gudaha waddanka Masar in masiiba ay dhici doonto. Sidoo kale Israa'iil waxaa leeyahay waxa ay cabsi ka qabtay intii laga wada hadlay in aysan ku dhaqaaqin, laakiin Turkiga in lagu xayaleyn karo mas-uuliyiinta Xamaas, laakiin Qatar la doortay. Marka Netanyahu hanjabaadiis haddii aan eegno, ma ku dhiiran karaa inuu tillaabooyin caynkaasi qaado?
Turkiga shacabkiisu 90 milyan ayuu ka badan yahay. Masarna awal baa shacabkeeda ciil iyo mataqaanaa ka caraysnaayeen waxa xukuumadooda aynan u qabanin dadka Falastiiniyiinta ah. Haddii dad marti ah, martida Carabta aad iyo aad ayay miisaan weyn uga leedahay dhaqankooda marka la fiiriyo iyo marka dhaqanka Islaamka la fiiriyo. Haddii ay dhacdo inay Israa'iil is halligayso, weerar ayay ku qaadaysaa Masar. Weliba Turkiga iyo Masar, Masar ayaa u fudud. Turkiga hadday weerar ku qaado, waa la hubaa bay leeyihiin khabiiradu inaynan sii jirayn Israa'iil, wax celin karin aan la arag. Hadday Turkiga dhulkeeda duqayso, dagaalkii ka bilowda way adkaanaysaa in la joojiyo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Masar ciidamadeeda ayay diyaarinaysay, agab military ayay wadamada reer galbeedka kuwii ahaa iyo kuwii Maraykanka markii ay hore u haysatay. Hadda waxay bilowday Shiinaha inay wax ka gadato. Waxaad moodaa in ay BRICS ku biirtay. Maalin dhaweydna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee hadda soo saaray warqadan dhaleecaynta oo magaca Israa'iilna lagu xusin, waxyaabaha ay ka gergiteen waxaa ka mid ah in saameyntii ay lahaayeen golaha ammaanka Qaramada Midoobey inuu sii baaba'ayo. Maraykankana asagoo go'doomin ka cararaya ayaa waxa uu ogolaaday in qaraarkaasi warbixintaas loo midaysan yahay laga soo saaro. Waxaa iyadana dad badan ay odorosayaan Israa'iil oo hadda qaati ula ururo aan dowli ahayn, ama Xisbullah ha noqoto ama Xuutiyiinta ha noqoto ama Xamaas ha noqoto, haddii ay Masar ku darsato inay noqonayso arrin khatar ah. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto haddii dagaal saasa ay ku dhaqanto. Tan kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay leeyihiin in la saadanin kara maaha, wax kastaa ka suurooba. Qaar ka mida dadka la fugura arrimaha siyaasadda Israa'iil waxay leeyihiin ninkan nin fiyu maba ahaba. Marka waan arkaynaa meeshay ka dhacdo, laakiin Israa'iil uma fududa inay waddamadaas waaweyn isku labato ayadoo shacabkeedu uu 10 milyan ka yahay, askarna la.
Waa gartay, waayahay. Aynu falaqayno arrintan. Marka hore aynu daawano, aynu dhegaysano codkan.
The result of the vote is as follows. In favor 142, against 10, abstentions 12.
Draft resolution A/80/L1/revision 1 is adopted.
Waayahay, waa xalay iyo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay 142 wadan ayaa si buuxda u taageeray bayaankii New York loogu yeeray dhismaha. Dabcan waxaa loogu sheegay xalka laba dowladood in la dhiso, laakiin dowladda Falastiini meesha ay ku jirto, walow lagu xusay Xamaas inaysan qayb ka noqonayn si hadalka loo yiri. Laakiin Netanyahu wuxuu wadaa dagaal ballaaran oo ah maxaaba la gaari doonaaba dabayaaqada Sebtembar haddii aan wax ku galgasho, waa haddii asaga u suurtagelaysa iyo awooddiisa. Maxay fariin oo diraysaa in 142 wadan go'aankaas ay qaateen oo ay ka hor yimaadeen oo keliya 10 wadan oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Argentina ay ku jiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Weligoodii allahood ayaa 140 wadan ay taageersanaayeen qadiyadda Falastiiniyiinta. Tiradaas cusub waxaa muuqata wadamo badan oo munaafiqiin inay fashilmeen oo sheegaya inay aqoonsanayaan dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo inay ka soo naasacadaan tirada. Waxaa la qiyaasayey tiradaasi inay noqoto ilaa iyo 160. Wadamo badanoo waxaa jira ciirada isku qarinaya oo u badan wadamada reer galbeedka. Taa marka la yidhaahdo, Israa'iil taagteedii, ciidankeedii, qalabkeedii, tababarkeedii, taageeradii diblomaasiyadeed, waxaad moodaa wixii oo dhan inay gurayaan. Aniga maaha cidda saas dhahaysa, waxaa dhahaya sarkaal ka tirsan nimanka dagaalka horseedka ah. Leeyahay ciidan nagu filan ma haysano, hubkeennu waa shaqayn la'yahay, dagaalka marmar kasi dambaysan waa nagu sii qaraaraanaya. Waxaa iyadana soo baxay sawirro ay sii deynayso ururka Xamaas oo tusoo itaabsi ah askarta Israa'iil oo ololkooda uu baxayo oo dhibaato xoog leh ku sugan. Lagama yaabo marka sida hadda wax loo dhigayo in wadamada hadda taageeraya Israa'iil inay yihiin wadamo kooban. Hore ayaanu u ogeyn wadamada qaar, waa magacooda haddaan sheega xataa kuwa la aqoonay maaha. Papua New Guinea waa jasiirad yar oo ku taala Latin America. Palau waa jasiirad yar oo ku taala. Hungary waa taqaanaa, waa wadan Yurub ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda Maraykanka. Waxa weeye Nauru ayaa ku jirta oo jasiirad ah, Tonga oo jasiirad kale ah. Marka waxa weeye cid nafle meesha kama muuqato. Dadkii la rabay inay qaraarkan taageeraan ayaa waxaa muuqata in ay ka maqan yihiin liiskan, horena u sheegayeen in ay taageerayaan Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, dadka la tuhunsan yahay inay meesha ka maqan yihiin oo kale waxaa ka mid ah Cameroon oo aad arkayso inay codbixinta ay ka qaybgelin, waa waddan Afrikaana weeye. Guatemala oo aanan ka qaybgelinba, Czech oo aan ka qaybgelinba, Democratic Republic of Congo oo aan ka qaybgelinba, Equator oo aan ka qaybgelinba, Ethiopia oo aan ka qaybgelinba, Fuji oo aan ka qaybgelinba. Weliba waxaa muuqata South Sudan oo aan ka qaybgelinba. Waxaa ka muuqata wadamada Yurub ee gacanta bidixda ku yaala, waxa weeye Argentina way diiday, soo waxa garta ma. Albaniana way ka aamustay. Bal arag, Albania oo wadan muslina ayaa ka aamusay. Marka waxa weeye waxyaabo waxaa socda aanan la filaynin, laakiin waxay noqotaba dadka codka ka aamusay ee 12-ka ah iyo 10-ka kasoo horjeestay marka la isu geeyo oo qaar magacooda la qarinayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hal wadan ayaa magaciisa la qarinaya. Waxa weeye waxaas o dhan waxay muujinaysaa in adduunkii siyaasad ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay go'doon yihiin, dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiinna cid kastoo diidaba inay noqonayso mid lagama maarmaan ah. Haddii Xamaas loo diidi lahay, haddii kaleba Xamaas dagaal waa looga adkaan waaye. Cid guulaysato oo isdhiibta ama laga adkaado oo siyaasad looga adkaadana taariikhda lama sheegin. Xamaasna afkooda ayay ka sheegeen.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna markan Ruushka. Trump wuxuu leeyahay reer Yurub waa inay joojiyaan saliidda laga iibsanaya Ruushka ama shidaalka, haddii kale cunaqabateyn saari maayo. Laakiin waddamadan Hindiya oo kalea ka mid ah meelaha shidaalka ay ka soo qaataan. Hindiya waxay ka soo qaadataa Ruushka, lacag bay sii saartaa, Yurub bay siisaa. Marka arrintan sidee loo arki karaa?
Shidaal la'aan Yurub ma shaqayn karto.
Xagga tiknolojiyada Yurub gaabis ayay tahay. Shiinaha ayaa haddeertaan marka ay timaado quwadaha laga dhaliyo dabaysha iyo qoraxda iyo biyaha way ku horeeyaan. Waxa weeye haddii shidaalka la joojiyo, waxa weeye wadamada reer Yurub oo dhan way istaagayaan. Hadda waddanka Jarmalka oo keliya 10,000 ku dhowaad oo company ayaa xirmay ama shirkadood ayaa xirmay. Shirkado badan ayaa xirmayey muddo dheer. Gaaska iyo saliidda raqiis bay ahaan jireen. Ruushka tubooyin baa ku xirnaa, weli tubooyin baa Ruushka ku xiran. Waxaaba laga yaabaaba intaan cunaqabatayntaas la gaarinba in Ruushka, waad ogeyd halkan ayaan kasii deynay, Ruushka in uu ku hanjabay inuunan ogolaanaynin in saliiddiisa lacag raqiis lagu iibiyo. Macnaha waxa weeye wadamada khadka ku xiran yahay ayayba kusoo socotaaba inuu saliidda ku qaaliyeeyo. Cunaqabatayn Ruushka lagu soo rogana Maraykanku waxba ku keeni maayo. Tii hore canshuurihii uu soo rogay iyo cunaqabatayntii uu soo rogay ayaa saameyn yeelan weyday. Hadda waxaa laleeyahay saameynta ugu ballaaran ayay Maraykanka ku haysaa, ama waxaa laleeyahay cunaqabatayntii uu wadamo badan kusoo rogay Maraykanka kusoo noqotay. Marka waxa weeye hanjabaadan Maraykanka ma muuqato inay Ruushka qabanayso. Ciddii wadamada Yurubna waa ka dhur sugayna waxay ka yiraahdaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa wadamada reer galbeedka iyo Yurub ama NATO ku jira iyo Maraykanka adduunka dalalkiisa waxay ka yihiin 90%, 9%, 9%, 91% wax ma u yeerin karaan. Waqtigaas waa dhammaaday. Sida uu hadalka u dhigayo Professor Jeffrey Sachs oo leh suuragal ma aha Maraykanka oo 4% ah oo saaxiibadiis lagu daray oo 9% ah in ay fahmi waayeen adduunka inuu isbedelayo, aynan cidna waxba u yeerin karaynin. Tiknolojiyadii, horumarkii, wax soo saarkii, ilbaxnimadii, aqoontii wadamadii kale way kordhay, halka toodii ay fadhiisatay, siduu hadalku dhigayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu qiimaha Rita ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.